Barakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, meel walba aad joogtaan, halka aad naga daawanaysana waa YouTube-ka Hakaba News. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin aada muhiim u ah oo ku saabsan bulshada dhexdeeda. Runtii dumarka qaar ayaa ka tegey xishoodkii iyo ixtiraamkii iyo akhlaaqdii. Bal gabadhan Soomaaliyeed waxay ka hadlayso ila daawada, wixii comment-iyan hoos nooga soo qora.
Ragga qaar waxaa laga raacay hoos dumar, maba joogi karaanbo ayagoon banaag helin ama arkin. Waxaad arkaysaa 15 jir maanta dhan naag raadinayo. Waxaad arkaysaa 90 jir maanta dhan naag raadinayo. Waxaad arkaysaa 30 jir, 40 jir oon bahoyeynin oon hergelaynin oo saas leh naag u raadinayo. Marka ma igu diidaysin inay laga raacay hoos dumar? Saddex baa ragga qaar laga raacay. Midda koowaad waxaa laga raacay hoos dumar. Ninka ragga ah hadduu yar yahay ouba soo qaangaaro oo marka la yidhaaho wuu qaangaaray, dumar ayuu raadiyaa oo wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay naag. Wuxuu raadinayaa hamigiisa, haba yaraade hana weynaadee, dumar ayuu saas u raadiyaa. Waa ragga qaar. Hadda waxaan ku idhi ragga qaar baa laga raacay hoos dumar. Sababtay tahay ninka ragga ah naag la'aan ma noolaan karo.